Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan caawa qodobada aan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Masar oo u heshiiyey Etoobiya, islamarkaana Etoobiya ay caawa meel cidla ay taagan tahay. Waxaan ka hadli doonnaa qodobadii aysan saxaafaddu ka hadlin ee daaha gadaashiisa ah ee labadan madaxweyne ay ku heshiiyeen iyo waxa Etoobiya ay dhibsanayso iyo guud ahaan xaaladda gobolkan ayaanu eegi doonaa. Etoobiya oo markan heegan sare ku jirta kana baqaysa in duulaan uu uga yimaado wadanka Masar. Diyaaradaha dagaalka ee dalkan Masar heegan buuxa ayay ku jiraan. Ma laga yaabaa in Masar ciidamadeeda isbuuca soo socdaba ay yimaadaan dalka Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ka hanaqaadaya? Arrintaasi imaanshaha ciidamada Masaarida ma waxa ay la xiriiri doontaa keliya howlgalkaasi, mise weerarkan ay Masar isu diyaarinayso in dalka Etoobiya ay ku qaado? Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Israa'iilna waxa ay la kulantay wax aysan weli arkin. Dhowr ka mid ah askarteeda ayaa weerar gaadmo ah oo qaraxyo iyo weerar toos ah oo ay kooxda wax iskacaabinta ee reer Falastiin ay qaadeen ay ku leedeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo kulan la qaadanaya Trump ayaa loo sheegay oo qof ka mid ah eena dadka brotokoolkiisa ayaa u imaanaya, kadibna waxa uu sheegayaa in askar laga laayay, kadibna fadhiga ayuu ka kacayaa. Trump ayaa dabcan eena xaaladiisu gebi ahaanba isbedelaysaa, xaalad aan wanaagsaneyn ayuu shirkaasi kadib uu galayaa. Waa dabcan wax eena ka dhaca marka loo fiiriyo filimada, laakiin si dhab ah ay hadda Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay u arkayaan. Arrimihii ugu dambeeyey iyo sida warbaahinta Bariga Dhexe ay uga hadlayaan khasaarahaasi weyn ee askarta militariga Israa'iil uu gaaray kadib weerar aad u weyn oo kooxda reer ee Falastiin ay geysteen ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Bal marka hore barnaamijkeena aynu ku fiirino, aynu ku bilowno wadanka Masar iyo sidoo kale dalka Soomaaliya oo dhabarka ka jabiyey Etoobiya, islamarkaana Etoobiya ay hadda u muuqato mid bannaanka soo istaagtay. Shalay iyo duraad baanu ka soo hadalnay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan uu la qaatay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Kulankaasina xalay baa lasoo gebagabeeyey, waxa uuna ka dhacay qasriga al yidhaahdo Al Calamayn oo dabcan ah qasri cusub oo dalkaasi Masar dowladdiisu ay dhisanayso. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay, sida warbaahinta caadiga ay sheegayso, xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo arrimaha istaraatiijiga ah ee labada dal, iyaga oo si qoto dheer iskula qaatay dardargelinta isku xirka labada shacab. Waxa uuna madaxweyne Al Sisi uu sheegay in ay dhowaan ay dib uga furan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xarunta safaaradda oo muujin doonta mudnaanta ay siinayaan xiriirka iskaashiga ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana dhankiisa waxa uu bogaadiyey xiriirka dalka Masar ee dib usoo xoogeystay wixii ka dambeeyey markii Etoobiya ay xiriir iyo weliba heshiis MOU ah ay la gashay Somaliland. Madaxweynaha wadanka Masar ayaa muujiyey taageerada joogtada ah ee dalkiisa uu u hayo shacabka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ay kula jirto argagixisada. Waxa uuna Al Sisi uu carabka ku adkeeyey in madax bannaanida iyo qadiyadda dhuleed ee dalka Soomaaliya uusan ka kaftami doonin, islamarkaana eena dalka Soomaaliya ay ka taageeri doonaan. Haddaba warbaahinta caalamiga ah iyo saxaafadda gobolka ayaa dabcan arrimahaasi ka hadlayay, laakiin waxaa jiray arrimo daaha gadaashiisa ah oo labadan madaxweyne ay si dhab ah dabcan ay uga wada hadleen. Tusaale ahaan, arrimaha dabcan warbaahinta wadanka Masar ay ka hadlayso ee sheegaysa in arrimaha daaha gadaashiisa looga hadlay ay ka mid tahay walaaca Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Masar ay ka qabaan go-aanka keligeed Etoobiya ay gaartay webigan Nileka la yidhaahdo ay dabcan biyo xireen ay uga dhisayso. Labada hogaamiye Soomaaliya iyo sidoo kale Masar waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin arrintaasi, islamarkaana ay si adag uga soo horjeedaan in Etoobiya keligeeda go-aankaasi ay gaarto. Soomaaliya waxay taageertay qadiyadda wadanka Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi baahida loo qabo in heshiis laga gaaro, islamarkaana haddii webigaasi la leexinayo ay noqdaan dhammaan dalalka dabcan uu webigaasi uu maro oo 11 wadan kor u dhaafaya in ay heshiis ay ka noqdaan.
Waxaan ognahay in Etoobiya iyo Somaliland heshiiskii MOU-ga ee burburay ee Somaliland dabcan Etoobiya ay uga baxday, kadibna Turkiga uu dhexdhexaadiyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Dabcan weli Soomaaliya harkelii bay taagan tahay oo way kasoo horjeedaa in Etoobiya ay dib u cusboonaysiiso ama ay dib ugu soo noqoto heshiiskan. Sidoo kale arrinta ugu muhiimsan ee kulankaasi looga hadlay ee saxaafadda intooda badan aysan daaha saarin ama intooda badan aysan daaha ka rogin waa iskaashiga xagga ammaanka ee gobolka iyo xagga militariga. Xagga difaaca marka la fiiriyo, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar waxaa jiray heshiis iskaashi xagga difaaca ah oo ka dhexeeyey. Dib baa loo cusboonaysiiyey. Masar iyo Soomaaliya waxay sheegeen in heshiiskii la saxiixay bishii Oktoobar, bishii Agosto 2024-kii ee xagga difaaca ah in lasii adkeynayo. Masar waxa ay hoosta ka xariiqday in taageerada xagga ciidanka, la dagaalanka Al-Shabaab ama argagixisada iyo dhammaan waxyaalaha lamidka ah ay taageerayaan. Heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Masar, Soomaaliya iyo Egypt ayaa kulankaasi lagu soo qaaday, oo madaxweynaha Masar waxa uu yidhi: "Soomaaliya, Xasan Sheekho, ma diyaar baa la tahay in heshiiskii aad ku sii jirto?" Xasan Sheekhna waxa uu yidhi: "Heshiiskii waa sidiisii, waan ku jiraa." Waa heshiis saddex geesood ah oo Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ugu dhex maray. Ogow, Eritrea iyo Etoobiya dagaal bay qarka u saaran yihiin, halka Masar iyo Itoobiyana dagaal ay qarka u saaran yihiin. Marka Etoobiya laba dagaal buu wuxuu ugu imanayaa Masar iyo sidoo kale Eritrea. Soomaaliyana waxa ay shirkaasi madaxweynahooda uu ka sheegay in Etoobiya aysan isticmaali doonin hawada iyo dhulka iyo badda wadanka Soomaaliya haddii dagaal uu dabcan ka dhex qarxo Masar iyo sidoo kale wadanka Etoobiya ama Eritrea iyo sidoo kale Masar. Waxaa kaloo jira marka siyaasiyiinta wadanka Masaarida ama dalkan Masaarida ayaa qaarkood barahan Twitterka waxay kusoo qorayeen maalmihii lasoo dhaafay inay jiraan waxyaalo muhiim ah oo dabcan marka laga soo tago amnigaasi iyo sidoo kale inay cambaareeyaan webigan Etoobiya ay leexsanayso, waxyaalahaas o dhan marka laga soo tago, waxaa jiray in heshiiska istaraatiijiga ah ee ku saabsan Badda Cas ayaa laga hadlay. Masar waxay soo jeedisay, Soomaaliyana usoo jeedisay in Soomaaliya iyo Masar ay wada dhisaan ama ay wada sameeyaan ciidamo bad oo xoog badan oo Badda Cas la dhiga, la dagaalama dabcan burcadbadeeda iyo waxaan argagixisada, iyo sidoo kale haddii Etoobiya ciidamadan ay dhisayso iyo maraakiibtan ay iibsanayso Etoobiya ay biyaha Soomaaliya ay soo geliso. Marka arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye in Masar ay soo jeedisay in iyada iyo Soomaaliya ay ciidamo bad ay wada dhisaan, Turkigana dabcan tababar uu siiyo kuwa Soomaalida, Masaarida iyo Turkigana ay wada dhisaan ciidanka Soomaaliya ee xagga badda, Turkigana dabcan uu qalabkii uu keeno, Masarna ay qalab ay keento. Marka ciidanka Soomaalida ee xagga badda in la dhiso ayaa kulankaasi dabcan ee lagu soo qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya aad buu ugu bogay arrintaasi. Waxa uu yidhi: "Diyaar baan u nahay in ciidamo Soomaaliyeed oo xoog badan ee la ii dhiso, howlgal wadajir ah iyo dhowlatusna ay la sameeyaan Turkiga iyo sidoo kale Masaarida, Badda Casna saldhigooda dabcan xoogan uu noqdo." Marka Masaarida hal ujeedo bay ka leedahay in ciidamada Soomaalida ee xagga badda iyada iyo Turkiga ay wada dhisaan, badda Casna la geeyo. Arrinta ugu weyn waxay tahay in Etoobiya marna aysan soo gaarin Badda Cas weeye. Soomaaliyana dabcan diyaar bay u tahay arrintan. Dalal kale oo Carbeed oo Sacuudiga ay ka mid tahay ayaa iyaguna dabcan u arka Etoobiya inay Badda Cas soo gaarto inay halis weyn ku tahay Soomaaliya, xitaa amniga Sacuudiga iyo dalalka Carabta. Marka Carabta dhaqaalihii way bixinayaan, Masar iyo sidoo kale wadankan ee la yidhaahdo Turkigana waxa ay dhisayaan ciidanka badda ee Soomaalida, howlgal wadajir ah iyo sidoo kale dhoolatus military ayayna wada sameynayaan. Waana qodobka ugu weyn markaad fiiriso kulankaasi dabcan looga hadlay. Waxaa kaloo kulankaasi ugu weyn looga hadlayay in ciidamada Masaarida ee ka qaybgalaya howlgalka cusub ee Midowda Africa ee dhowaan ka hana qaadaya dalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan wadanka ay u yimaadaan. Marka Masar ciidamadiisa inuu wadankan keeno, uu soo dedejiyo, dabcan hal ujeedo oo weyn buu ka leeyahay, laba buu ka leeyahay dabcan. Mid waxaa weeye in ciidanka Soomaalida howlgalkan la dagaalanka Al-Shabaab uu kala qayb galo, midna in danihiisa dabcan uu Soomaaliya uu ka fusho. Dantiisa ugu weynna waxay tahay inuu ka hortago in Etoobiya ay saameyn ku yeelato dalka Soomaaliya oo xoogan iyo Etoobiya inay Badda Cas dabcan soo gaarto. Marka arrimahaasi ayaa dabcan ugu waaweynaa oo daaha gadaashiisa looga hadlay kulankaasi. Kadibna saxaafadda bay la hadleen labada madaxweyne. Sidaad aragteen, midba waxa uu ka hadlayaa kulankaas wixii looga hadlay iyo sidoo kale wixii ugu muhiimsanaa. Daawadayaal, kulamadaasi dabcan wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu sharxaad uga bixinaynaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, ciidamada Israa'iil dabcan waxay la kulmeen weerar lixaad leh oo saameyn weyn u geystay, dhibaato weyn ayuu u geystay weerarkaasi ciidamada, niyad jab aad u sarreeya ayuu u geystay. Xitaa waxaa geeriyooday askar dhowra. Xitaa weerarkaasi waxa uu saameeyey kulan ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha dalka Maraykanka u socday markii weerarkaasi uu dhacayay.
Dhaqdhaqaaqa iska caabinta marinka Gaza ayaa la xaqiijiyey in mid ka mid ah weeraradii ugu weynaa ay dabcan habeen hore ay ka geysteen gudaha magaalada Gaza, iyagoona beegsaday ciidamada Israa'iil. Haddaba weerarka sidan buu u dhacay. Weerarka waxa uu ahaa mid si xeeladaysan loo soo diyaariyey, waxa uuna ka koobnaa weerarkaasi afar qarax iyo weerar rasaas oo toosa. Qaraxa koowaad waxaa lala beegsaday gaari gaashaaman oo ay la socdeen ugu yaraan lix askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee maamulkaasi weerarka soo qaaday. Qaraxa labaadna waxaa lagu bartilmaameysaday ciidamadii gurmadka ahaa ee usoo gurmanayay kuwii markii hore la weeraray, halka qaraxii saddexaadna dabcan lagu weeraray gurmadkii labaad ee meeshaasi usoo socday. Qaraxii afraadna waxa uu ahaa mid toos ah, waxaa lagu beegsaday dhammaan dhaawacyadii iyo askartii dhulka yaalay ee dabcan ee loo soo gurmaday oo la doonayay in la qaado. Ugu yaraan 10 askari ayaa dabcan na geeriyootay, halka askar kale oo fara badanna ay dhaawacmeen. Kooxdan wax iska cabinta ee reer Falastiin ayaa soo saaray markaa kadib war saxaafadeed ay uga hadlayaan weerarkaasi, waxaana ugu muhiimsanaa qaybta war saxaafadoodkooda halkay ku yidhaahdeen: "Waxaan dumin doonaa kibirka ciidankiina, aaska iyo meydadka askartiinana waxa ay noqon doonaan dhacdo joogto ah oo aad maalin walba aad arki doontaan." Telefishinka Aljaziira ayaa dabcan isagana waxa uu sheegay in Netanyahu lagu wargeliyey weerarkaasi lixaada leh ee ciidamadiisa lagu qaaday isagoo ku sugan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, wax yar kadib markii uu dabcan uu kulan uu la qaatay Trump. Waxaa la arkayey isaga oo dabcan kulankaas isu diyaarinaya ama kasoo baxay oo u imaanaya qof ka mid ah brotokoolka madaxweynaha, kadibna uu ku wargelinayo in askartii Israa'iil la dhameeyey. Markaasi ayaa dareenkiisa gebi ahaan uu isbedelaya. Trump ayaa kadib kaamiradu ay qabanaysaa, Trumpna xaaladiisu way isbedelaysaa. Guud ahaan kulankaasi waxaa saameeyey dabcan arrintaasi weerarka ee kooxdan reer Falastiin ay gaareen, waana guushii ugu weyneed tan iyo bishii hore oo weerar sidan oo kale ah khasaaro weyn uu gaarsiiyo ciidamada militariga ee Israa'iil. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa barnaamijkan caawa qodobada aan kusoo gudbinaynay. Xilligan barnaamijkaa samaynayna waa xilli maqrib ah dabcan, qodobadaas ayaan ugu waaweynaa. Haddii aad doonayso kuwan kuwa la mid ah, fadlan subscribe saaro channelkan. Mahadsanid.